Wakiilada Somaliland u fadhiya wadamada Shiinaha iyo wadanka Jabuuti ayaa kulan lagu maamuusayay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida faahfaahintaas uu kusoo diray Muuse Xuseen Xasan.
Wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey degmada hodanka ku ah wax soo saarka Arabsiyo wafdi ka socda dalka Jabuuti oo ay hogaaminayaan wakiilada dalka Jabuuti iyo China u fadhiya Somaliland, islamarkaana ay ku helinayeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland.
August 2020 waxaynu ku sugannahay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, degmo beereedka Arabsiyo, halkaasoo uu wasiirkii hore ee warshadaha Shacayb Maxamed Muuse uu qadasharaf ugu sameeyey wafdi reer Jabuuti oo ugu horreeyo safiirka Somaliland ee Jabuuti, Ambasador Cabdifataax. Tiimkaa dhanoo reer Jabuuti oo mudday nala joogay ayuu wasiirku halkan maanta ugu talagalay hadhimo sharafeedkan in safiirkii China isaguna goobta ku sugan. Waxaa laga yaabaa qof qof haddaad u sheegaysa dadka mid qaar baad iloobaysaa. Waxaan un baan jecelahay inaan xuso munaasibadaasi oo uu inoogu talagalay wasiirkii hore warshadaha Shacayb Maxamed Muuse.
Maanta magaaladan Arabsiyo runtii nagu soo booqday oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda waxa weeye warshadaha, Wasiir Shacayb, iyo runtii wafdigan qiimaha badan ee labada safiir, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo safiirka u fadhiya waddanka Somaliland ee waddanka China, iyo madaxda kale qiimaha badan ee la socota. Waxaan idin leeyahay magaaladan ku soo dhowaada. Waa magaalo runtii dalxiis oo waxa weeye aad farxad weyn bay tahay inaad maanta halkan igu soo booqataan dhammaan.
Maanta waxaan idinku soo dhoweynaynaa casuumadda uu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse oo uu ku qabtay gobolkii cagaarnaa ee Gebiley, gaar ahaan beereeha degmada Arabsiyo oo ah meesha keliya ee Somaliland ugu habboon dalxiiska, oo maanta aynu dhex joogno beera cambalafa, geedihiinna ayna kala qariyeen. Geedahan aan dhex joogno dhulkaas oo ah dhul barwaaqo ah. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo aanu halkan idinku soo dhoweynayno. Waxaan leenahay waa dalkiinni labaad qolada reer Jabuuti oo aad timaadeen. Somaliland iyo Jabuutina waa laba dal oo isku mid ah. Magaaladan Arabsiyo haddaan idiin sheegno, gebigeedu waxay ka dhisan tahay oo ay ku salaysan tahay dadka reer Jabuuti baa jooga, oo waa meelaha ay reer Jabuuti ku soo xagabaxaan. Beerahan cambaheen dhex joogno iyo beero fara badan oo ka mida noocana waxaa beeray dadka reer Jabuuti. Gabileyna waa gobol ku horumarsan xagga wax soo saarka iyo beeraha ee Somaliland. Haddaynu aragno maanta waxaan joognaa Arabsiyo oo dhulbeereeda Wajaale oo bankii Wajaale oo laga beero saradalagyo kala duwan ay ka soo baxaan. Ilaahayna wuxuu ku manaystay dhulka barwaaqada. Waxaan leenahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, dalkiinna ku soo dhowaada, barwaaqada nagula dalxiisa.
Waxaan u kacay si aan ugu mahad celiyo wasiirka hore warshadaha Shucayb. Horta anigoo Cabdi Muuse kow ima aha casuumad cayn kaloo kale oo Shucayb noo sameeyo.
Geedkan laftiisa 3 sannadood horteed, 4 sannadood horteed, isagoo maayara yaa nooga wafdi ballaaran oo rag wasiire ay nala socdaan buu casuumad weyn oo tan maanta oo kale ah ayuu noogu sameeyey. Arabsi annaga buug bay noogu qoran tahay haddaan nahay inta badan dadka reer Jabuuti ee gobolkan Gabiley u soo xagaabaxa iyo inta kale. Maanta wax kaloo sharaf noo ah annaga safiirkayagii Jabuuti iyo Somaliland oo maanta nala jooga, isagoo kale sidoo kale safiirkii China, laba safiiroo waaweyn oo laba dal oo midna aan jaar nahay, midna uu yahayba dalka adduunka ugu weyn, inaan maanta qadii kala qayb gallo. Waxaa kaloo mahad celinayaa maayarka magaalada sida loogu soo dhoweeyey. Waad mahadsantihiin. Insha Allahu de kolliyo kolli lama kala go'ayo, laba dal oo walaalaa ayaan ka kala nimid. Gobolkana waa gobolkayagii, Jabuutina waa magaaladiinnii. Insha Allahu dee xidhiirku saasuu socon doonaa.
Wasiirka hore warshadaha Somaliland Shaxayb Maxamed Muuse oo gunaanadkii ka hadlay waxa uu wafdigani ku soo dhoweeyey degmada Arabsiyo, waxaana uga mahadnaqay siday uga soo ajiibeen hadhimo sharafeedkani.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala isugu keenkeenay maanta kulankan qiimaha leh. Xafladdani waxay daaran tahay runtii sida hore loo sheegay soo dhoweyn soo dhoweynayno dadkeenna qaaliga ah ee maaragtay uu ugu horreeyo ambaasadoorka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka China, Ambasador Cawil, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo runtii dhakhtar weyna oo reer Somaliland iyo reer Jabuuti labadaba ah, iyo xubnaha kale ee la socda, koroneylka maanta isna halkan jooga degmadiisii Cumar Xasan, muxuu ahaa Cabdinaasir Cabdi, adeer Cabdi, Master Qayaad, Cabdiraxmaan Nuur Abukor, dhammaan Suldaan Cabdi Yuusuf. Waxaan runtii idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshan waa magaalada Arabsiyo. Waxaan ugu tala gallay ma aha runtii Cabdifataax Siciid Axmed iyo Safiir Cawil oo rag culculusoo maanta halkaynala joogaa. Runtii waxaad mooddaa Cabdifataax casuumaduhu waxay bataan in muddada uu nala joogo, micnaha arrinkiisu waa ururiye. Waxaan is idhaahdaa malaha 3dii bilood, 4tii biloodba mar buu yimaadaa dalka. Haddana waxaad mooddaa waxaa loo soo dhaweeyaa siduu nin maqnaal 10 sano oo kale. Macnaha taa micnaheedu waxa weeyaan inuu dadka ururiyo oo qof dadka ururiyo, dadku isugu mid ay yihiin. Sidoo kale Cawil baa la mid ah oo isna nin safiir cusuba oo reer Somaliland fadhiya waddanka China, horumar badan soo kordhiyey. Isagana runtii xafladda waan ku marti qaaday, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka dee Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan dee laba dal oo walaala ah oo Jabuuti iyo Somaliland isku mid ah, isagu waa reer Yeldaweey, xaggii af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo Faransiiskii iyo af Soomaaliga isku jireen, marka aad baynu isku fahanayoo waxaa jiri jirta waqti waqtiyada ka mida nin baa sheeke iga sheekeeye, wuxuu yidhi af Soomaaliga lagaga hadla Jabuuti iyo Kenya waxoogaa yar kala duwan. Markaa nin baa tagsiila ahaa buu yidhi, markaasuu waxaa dhacay gaadhigaa sii deynayay batrool, deedna dumar buu ka qaaday meel, deedna mid gabdhihii ka mid ah ku tiri gaadhigan saas baa ka uraya. Isna shago waxoogaa ka hor buu cadar soo marsaday moogta, markaasuu ku yidhi anaa isku shubay walaal. Isagu saaskanuu cadarka. Marka waxaad moodaa inaynu iminka af Soomaaligii iyo isku soo dhowaansho fara badan dhinac walba aynu isaga soo dhowaanay. Marka runtii waxaan leenahay magaaladiinni ku soo dhowaada. Ma gudi karayna abaalkiina, laakiin waxaan is leenahay un bal xasuusinuun ha idinka ahaato. Cabdiraxmaan Nuur Abukor baa runtii halkan ka hadlay. Marka aniga la arkay Cabdiraxmaan waa la arka, waa ninkan muddada ugu dheer soo wada shaqaynay Somaliland, waqtigaan maayarka isna xogayaha dowladda hoose ahaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.